Wixii ka turjumayay dadka aad matashaan iyo deegaanadiini aad ku dartiin, si oo u noqdo sharci loo dhan yahay, qof walbana uu ku darsaday maaragtay muxuu ahaa aragtidiisii. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada, agaasimaha macadka, maxaa la yidhahdaa, iyo agaasime waaxeedyada kale meesha jooga, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale saaxiibada taageera barnaamijkan dowladaha hoose iyo macadkana iyagana aad bay u mahadsan yihiin, waana maaragtay salaamaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin marka laga hadlayo dabcan horta dowlad waxa waaye waxay maamushaa dad, dadkuna waxay ku nool yihiin degmooyinka iyo muxuu ahaa maamulada ayay ku nool yihiin. Si marka dadka la maamulayo ay u helaan adeeg ay u baahan yihiin, oo hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid caafimaad, hadduu yahay mid waxbarasho iyo hadduu yahay mid kala dambeyn, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay u daadegto ama dowlad wanaagga loo daadejiyo meelaha ay dadku ku nool yihiin, oo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo muxuu ahaa degmooyinkaba in loo daadejiyo. Taas marka si loo gaarana waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad leh tayadii iyo aqoontii maaragtay ay ku gaarsiin lahaayeen, ku fulin lahaayeen muxuu ahaa waxa adeegaas ay bulshada u baahan yihiin. Marka lagama maarmaan waaye in maaragtay la helo dabcan meel dadkaas lagu diyaariyo, oo aan isleeyahay waxaa ugu horeeya macadka dowladaha hoose, oo ah meeshii lagu barbaarin lahaa dadka la rabo dadka inay u adeegaan. Marka muhiimad gooni ah ayuu dabcan ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka noo leeyahay. Sidaas si lamid ahna waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada wasaaradahoodii maaragtay iyaguna inuu muhiimad uu leeyahay. Taariikhda macadka iyo xilliyadii kala duwanaa lasoo maray iyo inta uu soo jiitamayay iyo shaqadiisii, dabcan odayaashii ugu horreeyey oo agaasimaha macadka iyo agaasimaha guud iyo ayaa ka hadlay. Laakiin annaga hadda waxaan rabnaa, waxaa naga go-an in isdardar la geliyo, la dhaqangeliyo, macadka uu shaqeeyo, muxuu ahaa, kadibna marka uu shaqeeyo laamihii gobollada la furo oo maaragtay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka la xoojiyo, si gooni ah wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaradaha la maaragtay muxuu ahaa dhigga ahoo dowlad goboleedyada ay ka jiraanna in maaragtay muxuu ahaa iyaguna ay ka faa'iidaystaan macadkaas iyo muxuu ahaa aqoonta aan isleenahay dadka wuu kusoo kordhin doonaa. Marka si taa loo helo waxaa laga maarmaan ah in macadkii uu sharci yeesho. Sharcigaasna waa kan hadda la iskugu keen wacay oo la rabo inaad ku darsatiin inputkiinii iyo aragtidiinii aad ku darsatiin, wixii ka turjumayay dadka aad matashaan iyo deegaanadiinii aad ku dartiin, si oo u noqdo sharci loo dhan yahay, qof walbana uu ku darsaday maaragtay muxuu ahaa aragtidiisii. Annaga saan sheegay ka wasaarad ahaan dhankeenii si loo dardargeliyo, dabcan marka uu idinka soo dhammaado waxaan marsiin doonaa procedure-kii loogu talagalay, oo hadday tahay final garaynta review-ga sharciga, kadibna in baarlamaanka loo gudbiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badanna maaragtay loo soo gabagabeeyo, si uu sharci dhaqan gala uu u noqdo insha Allah. Guud ahaan marka annaga muhiim ay noo tahay wada shaqeynta maamul goboleedyada. Runtii waa uga mahad celinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dhammaan meesha yimid ee kasoo qayb galay. Muxuu ahaa, waxayna muujinaysaa runtii agaasimaha guud sida uu sheegayay oo wada shaqeynta fiican ee wasaaradda arrimaha gudaha ay la leedahay maamul goboleedyada guud ahaan, si gaar ahna dee muxuu ahaa wasaaradaha iyo agaasimayaashu ay maaragtay arrimaha gudaha ee wasaaradaha federaalka member stateska ama xubnaha maamul goboleedyada wasaaradahoodii.
Dabcan, maxaa la yihahdaa, 2 maalmood uu maaragtay socon doonaa sida la sheegay. Waxaan rajeyneynaa maaragtay in labadaas maalmood ay idin noqdaan 2 maalmood oo waqti fiican aad dalka ugu adeegeysaan maaragtay uu noqdo, sharci wanaagsanna dadkii dalkaba aad usoo saartaan. Keliya doorka aan meesha ku lahaa hadda waxau ahaa inaan shirka idin furo, shirkana waa inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin.